Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah beelaha Hawiye oo ku dhawaaqay in hub iyo ciidan ay ku taageeri doonaan awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli uu culays kala kulmayo madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xirtay qeybtii u gaarka ahayd ciidamada AMISOM iyo Qaramada Midoobay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo buuq arrintaasi ka taagan. Xogtii ugu dambeysay imaam caan ka ahaa dalka Maraykanka oo Soomaaliyeed oo lala'aa oo meydkiisa la helay iyo baaritaano xoogan oo socda. Wasiir Jamaal oo shaqada ka eriyey mid ka mid ah agaasimayaashii ugu awooda badnaa wasaaraddiisa. Haddaba maxay tahay sababta? Waan eegi doonaa. Jenaraal Indha Cadde oo xaqiijiyey inuu ka badbaaday iskuday dil, fariina u diray dowladda federaalk Soomaaliya, iyo ciidanka Gorgor oo ku dhawaaqay inay ka hortageen qaraxyo aada u culculus. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Hage Media mar walba ku xirnow, lana sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Aynu ka horumarne, beelaha Hawiye ayaa waxay ku dhawaaqeen in awood ciidan iyo mid hubba ay isugu dari doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si sharaftiisa siyaasadeed ay ugu difaacaan, maadaama culays badan ay kala kulmayaan ra-iisul wasaaraha iyo kooxda la shaqeysa Villa Soomaaliya. Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudulood oo hadal ka jeediyey kulan xaaladda dalka ay ka yeesheen waxgaradka beelahaasi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolo haddii ay daacad ka tahay inuu si dhab ah u maareeyo xaaladan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Waxa uu caddeeyey in beesha Mudulood ay Rooble ku taageeri doonto taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin. Haddii gudashada howshan ay dhab ka tahay Rooblow, waxaan diyaar kuula nahay garab iyo dhaqaale, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray ra-iisul wasaare, taladaada iyo go-aanka aad gaartay haddii aad ka tanaasusho xilka ayaad ku weysay. Go-aanadaada ciddii fulin lahayd waa lagu hayaa. Haddii lagaala hadlo ama lagaa hor istaago go-aankii aad guddiga khilaafaadka uga ceerisay xubnaha oo aad ka tanaasusho, dalka adigaa burburiyey. Yuusuf Xaaji waxa uu sheegay in dalka uu galay xaalad adag, islamarkaana qofka maanta badbaadin kara uu yahay ra-iisul wasaaraha haddii uu noqdo nin daacad ah oo go-aan leh. Rooblow, waan kuu ballanqaadaynaa haddii ay daacad kaa tahay dalka inaad badbaadiso, hiil hoo, wax walba oo aad u baahan tahay iyo mid xoog ah intaba waan ku siinaynaa. Xooggaas ma ahan in wax lagu duminayo ee waa mid dalka lagu badbaadinayo, ayuu yidhi. Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in aysan diyaar u ahayn gacanka hadal, balse haddii xaaladda la gaarsiiyo aysan kasii aamusi doonin. Ra-iisul wasaaraha oo culays badan kala kulmaya villada tan iyo markii uu eriyey 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu bilaabay baloonika siyaasadeed oo cusub oo loo arko inay weeqi karto hanaanka gaabiska ah ee doorashada iminka ay ku socoto. Dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaana u xirtay qeybtii u gaarka ahayd Qaramada Midoobay iyo weliba AMISOM ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xirtay terminaalka Mofcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo ay si weyn uga soo degaan saraakiisha ka socota AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedka. Warqad ka soo baxday maareeya ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde Ciidaruus Axmed Kaahiye ayaa lagu sheegay in go-aankan la qaatay kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Duulimaadyada AMISOM, Qaramada Midoobey iyo safaaradaha reer galbeedka ayaa lagu wargeliyey in hadda kadib ay adeegsan doonaan terminaalka shacabka caadiga ah ee qeybta VIP-da. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay heshay warbaahinta qaar ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray Mofcon oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasoo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah ee Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ee soo caga dhiganaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyagoo aan ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiyada rasmiga ah dadka ay wadaan duulimaadyadaas iyo waxa ay yihiin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsada Mafcon ay soo qaadaan dad aan haysan baasabooro ama warqado ay ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan inay si sharci darro ah Soomaaliya kusoo galayaan. Warqadda ayaa qaar ka mid ah qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminalka Mafcon u adeegsadaan in ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah oo dalka aan laga ogoleen. Intaasi waxay kusii daraysaa in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar oo soo ifbaxaya, sida qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka oo lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasi oo horey aan looga hadlin marka loo eego Qaramada Midoobay iyo AMISOM dhaqdhaqaaqooda. Wararka qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhinaca Mofcon loo diiday in ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda booliska la geeyo si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka halkaas kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya. Xerada Xalane waxaa la aaminsan yahay inay tahay xero ka madax bannaan guud ahaan dowladnimada dalka ka jirta. Xeradan oo ay degan yihiin dad u badan reer galbeed iyo dad ka shaqeeya safaaradaha kale ee guud ahaan caalamka ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaa in xadgudubyo loogu geysto dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale aad ay usii kordhaan marba marka ka dambeysa dadka halkaasi ku sugan waxyaabaha muqaadaraadka ah ee ay isticmaalaan oo qaarkood la aaminsan yahay in loo soo doosiyo gudaha caasimadda. Laakiin ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Qaramada Midoobay, iyadoo tallaabadan si weyn ay usoo dhoweeyeen inta badan dadka jecel dowladnimada Soomaaliya. Jenaraal Indha Cadde ayaa qirtay in uu ka badbaaday isku day dil xilli uu ku sugnaa agagaarka xerada Xalane, isagoo fariin kulul u gudbiyey laamaha amniga. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu ka badbaaday isku day dil kadib markii meel fog laga soo toogtay isagoo ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Indha Cadde oo warqadan u diray qaar ka mid ah saraakiisha dowladda kuna ogeysiiyey xafiisyada ay quseyso sida kan ra'iisul wasaaraha, kan taliska booliiska iyo nabad sugidda, ayaa codsaday in la baaro kiiskan isaga uu ka badbaaday khaarijinta. 21-kii bishii 12aad 2021-ka, saacadda markay ahayd 5:20 galabnimo, anigoo dhex lugeynaya airboortka Aadan Cadde, aniga iyo Maxamed Cali Sheekh ayaa waxaa nagala soo toogtay meel fog oo ku aadanayd deegaanka Alfa Group ay ka degan yihiin airboorka, taasi oo nagula soo toogtay qoryaha meesha fog wax looga toogto, iyada oo laygu talagalay in laygu qaarijiyo, balse Ilaahay iga badbaadiyey, ayuu qoraalkiisa ku yidhi jenaraalka. Jenaraalka ayaa sheegay in aad ay u dadaalayeen, taasi oo keentay in qofkii tooganayay uu xabadda la waayo, islamarkaana ay rucleynayeen ama ay ordayeen. Waxaan ka rajeynayaa hay-adaha sida tooska ah ay ugu socoto warqadan iyo kuwa leh ogeysiintaba in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan, cadaaladna aan ku helo, ayuu yidhi Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde. Goobta uu dilka uga badbaaday waxaa lagu dilay Almaas oo ilaa imika cid iska weydiisay aysan jirin cidda dishay iyo sababta loo dilayba, iyadoona sidoo kale ay muuqdaan in Almaas ay dilkeeda si abaabulan uga shaqeeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida dad badan ay aaminsan yihiin, ilaa iminkana cadaalad aysan helin. Ciidanka Gorgor ayaa sheegay in ay fashiliyeen weeraro qaraxyo ahaa oo la diyaariyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Gorgor, ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen degmada Owdheegle ee duleedka Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in howlgallada oo ahaa kuwa qorsheysan ay ciidamada ku fashiliyeen weeraro qaraxyo ahaa oo lagu aasay wadooyinka soo gala degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Gorgor ayaa sheegay in dhowr miinooyin ay kasoo saareen inta u dhexeysa Owdheegle iyo deegaanada Shaam Garre, Jowharyare iyo Mubaarak. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada marka ay soo saareen miinooyinkaas ay ku guuleysteen in la qarxiyo iyagoo aan geysan wax khasaare naf iyo hantiba isugu jira.
Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, wuxuu sheegay inay soo saareen miinooyin dhowr ah. Sidoo kalena ciidamada ayaa qarxiyey miinooyin kale oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka, iyadoona ay dalbadeen in laamaha ammaanka wada shaqeyn ay ka helaan dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina Wasiir Jamaal ayaa eriyey mid ka mid ah agaasimayaashii ugu awoodda badnaa wasaaraddiisa qorsheynta. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa shaqadii ka joojiyey agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, kadib eedeymo loo soo jeediyey. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka islamarkaana loogu socodsiinayay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo xilka laga qaaday agaasimaha, iyada oo si kumeel gaara xilkaas loogu dhiibay Asad Yuusuf oo ahaa madaxa xiriirka iyo deeqbixiyayaasha. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2021-ka in Cabdiqaadir Maxamed Aadan laga joojiyey ka howlgelidda xilka agaasimaha guud ee wasaaradda, ayuu yiri wasiirka. Agaasimaha shaqada laga joojiyey Cabdiqaadir Maxamed ayaa waxaa la sheegay inay cabasho xoogan ka keeneen waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shaqaalahaba. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey ku-takrifal awoodeed oo ka dhana shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Hay-adaha kale ee dowladda ayaa sidoo kale la faray inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub, islamarkaana ay gacan ka siiyaan waajibaadkiisa sidii uu gudan lahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.